Nin ayaa waxa uu marayay meel kayn ah oo cidlo ah. Libaax ayaa ka soo horbaxay. Libaaxii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa, nin yahow, inaan ku cuno." Ninkii ayaa yidhi, "Libaaxow, Ilaahay ka cabso." Libaaxii ayaa yidhi, "Ilaahay ayaaba ii abuuray inaan bani aadanka cuno." Ninkii ayaa yidhi, "Haddaba haddii ay sidaa tahay, libaaxow, ha iga cunin gacanta, lugta iyo dhabarka ama feedhaha, waxaad iga cuntaa madaxa, maxaa yeelay horay ayaan doonayaa inaan ka dhinto." Libaaxii waxa uu yidhi, "Anigu meesha aan ka soo gaadho ayaan cunayaa." Halkaas ayay noogu
War bal aama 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 aama, bal aama, maxaa halkaa ku dhantay? Maxaa ku dhan halkaa? Yaa sheekadan soo wariyay? Haddii ninkii u dhintay, dadka logic bay u baahan yihiin. Yaa soo warinaya sheekada? Dadku say u fahmayaan?
Dad baa taagnaaba laga yaabo.
Dadku hadday taagan yihiin, soo kamay qabteen? Ma inay waxay u daawanayeen inay soo wariyaan?
Dadku waa run, waa run, waa run, dadku way ka qaban lahaa. Ee ama markuu intuunan cunin intuu baxay magaalada aad u soo sheegay. Ma laga yaabaa in Soo yar sheego.
Suu soo sheegaya? Hadduu baxsan karayo, ma baxsado? Maxaa oo horta niyo maxaan wax walaala loojiga, wax loojiga baa dadka loola yimaadaa, walaala.
Inaadeer, maxaan sameeyaa? Buug bay ku qornaade, buuggan buug bay ku qornay, anna buuggii baan soo aqriyay, qisatu alaasatu rajul baa soo turjumay.
Marka adigu Adigu ma bilaa hal abuur baa tahay? Marka maad adigu sheeko samaysid wax kale abuurtid?
Hal abuurka xagaan ka keenaa anigu? Googlahan ku qoray hal abuurka xagaan ka keenaa? Intaasun baa hayaa anigu iyo TV gaba intaasaan ku kala kicin karaa.